Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 71. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: fandalaqaa, labadii nebi way tegeen, ama Nebi Muuse iyo Khadir, xataa idaa rakibaa fi safiina, kolkii uu doonidii ay fuuleen, kharaqahaa, Khadir baa dilaaciyey. Qaala wuxuu uhi: akharaqtahaa, miyaad dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, si aad u hafiso dadka saaran? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an imran, shay weyn. Qaala markaa wuxuu ihi Khadir: alama qul, miyaanan ku odhanin, miyaanan odhan, innaka lan tastadiica maciya sabran, aniga la socodkayga ku xejisan kari maysi sawtaan ku idhi? Qaala wuxuu ihi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan ilaawo, walaa turhiqnii min amri, arrinkaygana ha igu kalifin, cusra, wax adag oonan xejisan karayn, kaana iga daa. Fandalaqaa, way sii socdeen, xataa idaa laqiyaa ghulaama, jeero ay la kulmeen inan yar, faqatalahu, dabeedna uu dilay, ayaa qaala wuxuu idhi Nebi Muuse: aqatalta nafsan zakiya, ma waxaad dishay naf iska nadiifa, bikayri nafsin, oon waxba dilin? Laqad ji'ta shay-an nukran, waxaad la timi wax la diido ayaad la timi. Qaala markaa wuxuu yihi Khadir: alam aqul laka, miyaanan ku odhanin, innaka lan tastadiica maciya sabra, aniga la socodkayga xejisan kari maysi sawtaan ku idhi? Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: in sa'altuka can shayin bacdaha, haddaan wax ku weydiiyo dhacdadan kadib, falaa tusaaxibnii, haba ila soconin. Qad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii cudran, agtayda wakhti lagugu cudurdaaraad gaadhay. Fandalaqaa, way sii socdeen, xataa idaa atayaa, markii ay u yimaadeen, ahla qarya, dad tuulo degan, istadcamaa ahlaha, raashin bay weydiisteen dadkii magaaladaa deganaa, sooriyay weydiisteen. Fa abow, qoladiina way diideen, an yudayifuuhumaa, inay sooriyeeyaan. Fawajadaa fiihaa, waxay ka heleen magaalada dhexdeedii labadoodii, jidaaran, gidaar bay ka heleen magaaladii ay la kulmeen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu ciiro ama dhaco. Fa aqaamahu, markaa Khadir baa toosiyey. Qaala Nebi Muuse wuxuu yihi: low shiita, haddaad doonto, latakhadta calayhi ajran, mushqaayad baabaad meeshan ka helay, maal baaba halkan kugu dhaafay buu. Waynu soo xusnay qaybtaa hore sharaxeeda. Doonidaasay fuuleen, markaasuu dabeetana loox fujiyey, Nebi Muusena waa ku qabsaday. Wuxuu ihi: arrin weyn baad la timi, sababtaan kuhi buuhi sabri kari maysid. Marka Nebi Muuse wuxuu uhi: laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, wixii aan ilaawaha ii qabanin. Marka Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo sharxaya xadii qisada waxau ihi: kaanat iluulaa min Muusa nisyaanan, dhacdadaa hore sidaa uu sheegay Nebi Muuse ilow bay ka ahay oo ballankii horu ilaaway. Walaa turhiqnii min amrii cusran waxay sheegaysaa arrinkayga wax adag ha igu kalifin oo aanan xejisan karayn oo aanan ka aamusi karayn. Taana saasuu sheegay. Way sii socdeen xoogaa, markay socdeen ayaa waxay la kulmeen buu Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam carruur yaryar oo iska ciyaaraya oo meeshii ay marayeen jooga. Mid ka mid ahunbuu ka soo dhex qabtay Khadir caruurtiioo dhakadunbuu kala jebiyey, macnaha qoorta libaaxa soomaad arag marka uu qof helo ama shabeelku waxa u horeeyo, tallaabada u horreeya waxa weye afweynta inuu kala saaro, halkaa xangullaha si uu kala goo qofku halkaa ugu rambaso. Marka qoortunbuu saa u kala jebiyey, khalaas, kow buu kaga siiyey. Nebi Muusena calayhi salaam nin sahlan ma ahayne, nin aad adag buu ahaa, sida Qur-aankuba meelo kale uu ka warramay. Ilaa dee walaalkii waa kii kusoo dhegay, kii Fircoon qoladiisa ha feedhay. Dee ma Muusa arrinkaa loola iman karaya? Markaasaa saasuu eego, wuxuu wareedhe, ma waxaad dishay buu ihi nafti aan dembaabinba oo iska zakiya, zaakiya iyo zakiya labadaa la akhriyay.
Nadiifa, waa ilmo yaroo sabiyaba, waxna ma dilin. Qofka dee hadduu dembiilo yahay ama dembi galo ama wax dilaa, dee wax loo dilaaye, dee maxaad ku dishay? Arrinkana intii hore wuu ka kordhiyo, markii hore imran bay hayde, laqad ji'ta shay-an nukran, shay-an munkaran, maxaan loo dul qaadan karin baad la timi, miyaanu eegan karayna qofaad iska dilayso oo ilmo yara? Marka qulaamkana qofku markuu soo qaangaadhayaa la idhaahdaa kuray buu kow kaga siiyey. Arrinku markaa halkaa uu marayo Khadir dee halkiisii unbuu ka sii wado. Qaala alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabran. Hadalkii wuu sii adkeeyey, muxuu ku daray? Laka baa la socota. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maqaaladani midii hore way ka adagtay, oo dee waxay uga adagtay laka baa ku jirta, oo waxa weeyaan waa khitaab toos ah. Alam aqul un bay markii hore ahayd, laakiin marka la yidhaha laka, war anigu miyaanan adiga kugu odhan weeye, waa tilmaan gaara bay sheegaysaa. Sidaasuu ugu yaro adkeeyey. Dabeedna Nebi Muuse calayhi salaam arrinkii kolkii uu arkay dee inuu durkay ayaa wuxuu ihi, haddii aan ku weydiiyo dhacdadan wax ka dambeeya, falaa tusaaxibnii, aniga ha ila saaxiibin, qad balagta min ladunnii cudran, waxaad agtayda gaadhay cudurdaar inaad hesho, oo markaa waxa aad sheegaysa wax lagugu cudurdaari karo weeye. Waaya, marka falaa tusaaxibnii iyo waxa kala duwan falaa usaaxibu. Falaa tusaaxibnii, aniga ha ila saaxiibin weeye, falaa usaaxibukana adiga kula saaxiibi maayo weye. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya Nebi Muuse calayhi salaam inuu aaminsan yahay inuu isaga ka mustawo sarreeyo, maadaamuu dee rasuul Ilaahay yahay. Sidaa daraaddeed buu ihi aniga ha i raacin, dee qofka la raacayaa sarreeye ka dhiganta. Way sii socdeenoo magaala yimaadeen. Fandalaqa xataa idaa ataya ahla qarya. Qaryadaasi qolomay ahayd, meesheebay ku taallay, magaceedu muxuu ahaa? Qur-aanku ma sheegina, waa asturay, ila waa qaryad bakhaylade. Qaryada caalamka ugu bakhaylsani waa ta laba nebi qadisay baa layidhi. Qolyaha qaarkood waxay xusaan magaalada Dimyaad la yidhaahdo ee Masar ku taalla inay ahayd, laakiin maxaad u fadeexadayn hadduu Ilaahayba asturayba? Waaya, istadcamaa ahlaha, dadkii deganaabay raashin weydiisteen. Siintiyo ta'du waa dalabiyataan, dalabuu minhumaa dacaaman, oo qofka wixii aad xaq ugu leedahay waad codsan kartaa, dawarsi iyo su-aalna noqon mayso. Haddii adigoon waxba sidanin aada u timaaddo ummad meel degan, laka xaqu dayf, waxaad leedahay xaqii sooryada, waajibaadkay ka mid tahay muslimiintu ay isku leeyihin. Ilaa uu nebigu gaadhsiiye haddii laga waayana in laga qaadan karaba, hadday ku siin waayaan waad ka maroojin hudheel ka mid ah, hudheelladaa hudheel ka mid ah ayaad ka maroojinaad iska liqiyo ina xisaabiya baad odhan, miyaan xoolahan Ilaahay igu kiin darin. Fi lmaali xaqun siwa zakaa baa la yidhaha. Xoolaha waxaa lagu leeyahay xaqaan saka ahayn oo xaqu diyaafa uu ka mid yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee waabu amar buu ku bixiye, wuxu uhi man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfa, martidiisa ha sooriyeeyo qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani. Fa abow an yudayifuuhumaa, way diideen inay sooriyeeyaan. Iyaday sidaa tahay oy magaaladiisaa u dhex joogaan ayaa wuxuu Khadir arkay, ama labadoodiiba ay arkeen gidaar sii ciiraya oo doonaya inuu dhaco, yuriidu an yanqada, inuu foorarsadu dhaco doonaya. Khadir markaa wuu toosiyey. Muxuu ku toosiyey? Ma sakhaalad buu qaatay? Ma ayaamuu binaynayey? Nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadiisa gacmoodunbuu sidaa ugu riixay gidaar dhan, qabcad weyn oo dhacaysa ayuu labada gacmood saa ugu qabtayoo sida buushka soomaad arag, buush soo ciiraya iminka haddaad riixdo dee uu istaagi, sida buushkaasoo kale unbuu aayar wuu saawiyadeeyey uun, dhag unbuu ka dhigay. Ilaahay awooddiisa. Gidaarkaa doonayey inuu dhaco. Marka gidaarku ma iraaduu leeyahy? Culamada cilmiga balaaqada waxay leeyihiin waa baabka la ydhaha majaaska.
Qolyaha kale ka dooda qur-aanku inaanu majaasba lahayna waxay yidhaahdaan haayo wuu yeelan karaa, iraaduu yeelan karaa jaamidaadkiiyo waxyaabaha qalalay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Uxud markuu ka warramaya wuxuu yihi haadan jabalunaa yuxibunaa wa nuxibu, waa buur annagana jecel annaguna aanu jecelahay, jacaylka miyaad ka qaadi bay yidhahdeen. Falaa majaaza fi lqur'aan qolada yidhaahda wey. Nebi Muuse calayhi salaam hadalkii xaaladdii u dambeysuu marayaayo dee wuxuu dareemay kuwani malaa qaar loo ixsaan sameeyey inaanay ahaynba mar haddii ay ka seexdeen martida. Markaasaa wuxu uhi low shi'ta latakhadta calayhi ajran, adigun baan doonine, halkaa fursad baa kugu jirtay haddaad dooni lahayd halkaa waxa aad ka heli lahayd ajri, mushqaayad. Mushqaayad xaq baad u leedahay. Qofka sidan kuu galay ee wixii aad xaq u lahayd ku weydaariyey inaad mushqaayad inooga qaaddo oo aynu baahideenna ku daboolo way wanaagsanayd. Dib markaynu ugu noqonno qisada, waxyaabaha inooga muuqanaya waxaa ka mid ah qofku marka uu yahay qof daalibulcilmi ah ama bulsho weynta ka mid ah, dadka aqoontiiyo ammaanada leh ummadda hoggaaminteeda ah inay ku degdegaan khadawaadkooda iyo go'aamadooda iyo tallaabooyinkooda ma habboona. Waana sababta Nebi Muuse calayhi salaam dee uu ugu deg markaa la leeyahay uu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam inuu sugaabay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa lacalaka anta man akhda'a tafsiira aw itaqdiir, waxaa laga yaabaa sida wax loo qiimeeyey inaan maskaxdaadu gaadhsiisnaynoo dadkaa mudan ee masiirka ummadda ka talinaya inay tallaabadii habboonayd qaadeen. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada dadka akhyaarta ah iyo ummadda mudan in loo ixsaan sameeyaa inay aada u fiican tahay. Oo Nebi Maxamed waa kan xusaya sala allahu calayhi wasalam inay nooli la-aan ama mushqaayad la-aan ku qaadeen qoladii doonidan watay. Labada nebi waxay ku qaadeen iyagoo aan waxba ka qaadin. Marka qofka ummadda u ixsaan sameeya ee arrinkiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ummadda ugu ixsaan sameynaya, isaguna wuxuu mudan yahay in loo ixsaan sameeyo. Aljazaau lixsaan ila alixsaan. Waxyaabaha qisadu inoo sheegaysa waxaa ka mid ah axkaamu alambiyaai mabniyatun cala adaahir. Ambiyada iyo ummaddaba axkaamteennu waxay ku salaysantahay sida muuqata, oo dee waa sababtuu Nebi Muuse u qabanaya arrimahan muuqaalka qaladka ku ah. Markaa sidii daahirka ahayd baynu inagu ku soconaynaa ilaa waxyi wax bedelaa uu imanayo. Khadir arrimahan loo sheegayna waa waxyi, sidaynu xagga dambe ku arkayna. Wamaa facaltuhu can amrii buu odhan doonaa, arrimahan Ilaahay xaggiisaan ka helaye waxaan iska sameeyey maaha. Markaa qofku haddaan waxyi loo sheegay jirin inuu isagu wax daahirka khilaafsan intuu la yimaado yidhaahdo aniga iska kayliqa uun weli baan ahay oo waxaanaan sameeyey socon mayso, ma lagu waaxyooday baa taalla. Markaa daahirkaynu inagu ku xisaabtamaynaa. Mucalimka waxyaabaha la gudban waxaa ka mid a an yasbira calaa akhdaa'i almutacalimiin, dadku waxbarayo inuu iskaga samro arrimahooda, oo dee intaasoo jeer buu u samrayaa Khadir dhacdooyinkan ka imanaya Nebi Muuse calayhi salaam. Manhaju lambiyaai manhaju taysiir, nebiyadu khadkay ku soconayaan waxa weye kaa fududaynta. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa bashira walaa tunafira wayasira walaa tucasira, dadka u bushaareeya oo ha kala firdhinina oo u fududeeya oo ha ku adkaynina, ayuu Nebi Moxamed lahaa sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa. Nebi Muusena waxa uu leeyahy walaa turhiqnii min amrii cusraa, dee arrimaha xagga fudud ka abbaar, bal haynagu adkaynayni adadaygaa waa lagu kala firdhalaaye, inoo dabci buu leeyahay. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa almubaadaratu ila annahyi bilmunkar, wixii xun in loo degdego in la diido oo ma mudna in la dibdhigo, waana sababta markiiba go-aan iyo jawaab degdega uga bixinaya Nebi Muuse calayhi salaam. Mucallinku marxaladaha qaarkood inuu ardayga ku yaro adkeeyo weeye haddii xalku sidaa ku jiro. Altaqliidu cala almutacalim maadaam yufiid, ku adkayntaasi intay wax faa'iideyneyso. Dee waa adiga arkayo aynu hore usoo sheegaynay, qaala alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabran, hadal adag buu ku odhanaya.
Si ay joojin ugu noqoto Nebi Muuse oo faa'iidada usii wadan karo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa sideedaad, mahmaa calaa maqaamuk faxtamil alcitaaba fii ariiqiha. Derajo kastaba joogoo madaxweyne ahaw oo caalim ahaw oo canaanta waa inaad xamili kartaa xaaladaha markaa ay mudan tahay. Oo dee Nebi Muuse calayhi salaam oo adiga arkayo hoos buu isu dhigayoo wuu dabciyey arrinkiioo tasciid kuma samayninoo waxa uu le in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudran. Waru gar baad ku hadashay. Marka canaantii wuu iska aqbalaya Nebi Muuse. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa man acdara akhaahu halaaan, man amhala akhaahu halaaan faqad acdarah. Qofka walaalka haddii aad saddex jeer u kaadiso ood u cudurdaarto, aadna la saayirtood sugto, waad u cudurdaar dhammaysa. Wax iska jira wey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex jeer buu istiidaanka, saddex jeer buu lahaa qofka markuu aqalka garaaco ha weydiisto istiidaan, kadibna ha iska noqdo. Marka arrinta saddexdu kolley dee sida halkan iyo sida xadiidka aynu sheegnay daliil bay leedahay. Soomaaliduna maxay dhahaan? Saddexda ashahaado bay dhahaan. War saddexdii ashahaadaan kuu digay bay dhahaan. Ashahaadadaasi waxay tee maynu garan, laakiin saddex jeer haddii qofka wax loo sheego waa loo cudurdaar dhameeyey. Sharafu lqura waa adiyaafa. Dadka meel degan sharaftoodu waa martigelyada, sidaa aynu maaragtay axaadiidta nabigaba kusoo xusnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu arkaynaa qoladan samafal la-aantoodu Khadir kamay hor joogsanin inuu la saayiro iyaga ixsaan uu sameeyo, gidaar u dhiso. Taasina waxa weeyaan wuxuu doonayaa raalli noqoshaha Ilaahay, ma doonaya raalli noqoshaha dadka. Marka qofka hadafkiisu hadduu yahay inuu Ilaahay raali geliyo, dadka wuxuu u samafalayaa qaar rafaad ula taagan, waayo ujeeddadiisu waxa weeyaan raalli noqoshaha Ilaahay, inuu Ilaahay ka raali noqdo, hadafkiisu taasunbuu ahaa. Iyadoo cadaaladdu sheegaysa sidaa Nebi Muuse haddana ixsaankaasuu sameeyey Khadir calayhi salaam. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.